Waa kuma siyaasiga weyn ee caanka ah, kaasi oo xilal sare oo diblomaasiyadeed iyo kuwa maamulba ka soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasna ka hadlay xaaladda deegaanada maamulka Somaliland? Siyaasigani waxa uu hoosta ka xariiqay in beesha Isaaq oo keliya ay doonayso goonigoosadka, islamarkaasna Isaaqa laftigiisu uusan ku raacsanayn fekerka yuhuudaysan. Waxa uu ugu yeedhay Yuhuudiga Cabdiraxmaan Ciro, isagoo oo geesta kalena sheegay in aysan maamulka Somaliland dhammayn 6 milyan marka loo eego hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Somaliland oo u sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'il in 6 milyan oo muslimiin reer Somaliland ah ay ku faraxsan yihiin aqoonsiga uu siiyey iyo safaaradda ay ka furanayaan magaalada barakaysan ee Qudus. Faahfaahinta qodobkaas ayaan isdu taagi doonaa iyo fariin uu u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa soo follow gareysaan page-keena Aadan Karaama si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale, muuqaalka like kusii qabo, islamarkaasna sii share garee si uu gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo hore isugu soo taagay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, islamarkaasna xilal diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwo maamulba ka soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda Muqdisho, oo uu hore uga soo noqday duqa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena safiirka dalka Kenya u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay galka maamulka Somaliland ee la xiriira dhinacyada goonigoosadka, xiriirka ay la yeesheen Israa'il, hadalladii ka soo yeedhay madaxweynaha maamulkaasi ee Cabdiraxmaan Ciro iyo arrimo kale oo fara badan. Siyaasi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay si deg dega u farageliso gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka hortagto in dad Yuhuuda markaasi la keeno deegaanada maamulka Somaliland. Waxaana uu sheegay weliba in tallaabooyinkaasi si deg dega ay u fuliso markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo uu sheegay inay taageero lixaad le ku helayso tallaabo noocaasa haddii ay ku dhiirato. Sidoo kale siyaasigan caanka ah ee ka soo jeeda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa uu calaamatu su'aal saaray islaamnimada ama muslimnimada madaxweynaha maamulka Somaliland oo ugu yeedhay inuu yahay markaasi Yuhuudi. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kale oo badan isagoo ka hadlaya ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku yidhi siyaasigan caanka ah ee Maxamuud Axmed Nuur Tarsan sida tani.
Waaqiga aan abaarno, 60 milyan baan ka soo qaadi. Dhulka Somaliland lagu sheegahayo, Isaaq wuxuu ku leeyahay hala sheego. Waxaan kala go' rabo waa Isaaq. Soo ma garan? Ma rabaan qoladii maxay ahayd, Samaroon ma rabto, Warsangeli ma rabo, Ciise ma rabo, Dhulbahanta ma rabo. Isaaq 6 milyan ma yahay? Su-aasha taas weeye. Beenta uu sheegahayo Netanyahu uu sheegahayo 6 milyan Isaaq.
Been miyaad leedahay?
Hadda been waa, 6 milyan ma dhammaa. Firi, hadduu Isaaq 6 milyan noqdo, Muqdisho meeqay noqonaya?
Meeqa milyan, meeqa milyan?
Maya, sug. Hadduu Isaaq 6 milyan noqdo, Isaaq horta meeshuu degan yahay kuu sheegi. Wuxuu degan yahay Berbera, Burco iyo Hargeysa. Sheeg meesha kaluu degan yahay Isaaq ka degan yahay dhulkaas. Ma deganaa. Ninkan la dhaho Ciro, waxyaabaha soo baxaya waxaa waaye inuu awalba xiriir yahuudiyeed ah ula lahaa weye. Shacabka Isaaq oo dhanna ma raacsana fikirkan, ma raacsana, oo wadaadadii waa kuwa hadda qaylinahaya. Qof uu ku masalo ra'yigan madaxda Soomaalida ayay keligood iska tashtay mawgi, qof uu ku masalo oo arrintan la ogol dadka xukuumaddiisa ka tirsan ama wax ka qaaqaata waxaan ahayn ma jirto. Soo ma garan? Marka ninkani dembi adduunna waa gelahaya, mid aakharana waa gelahaya. Islaamnimadiisii ayaa question mark saaran, inuu islaam yahay iyo in kale ayaa su-aal ka taagan tahay. Muslimna iyo aayad Qur'aan dhahaysa Yuhuudda ha ka dhiganina, maaragta haddaad ka dhigatiin adinku ayakaad ka mid tihiin. Marka maxaa waye? Yuhuuddu ka mid yahay weeye, Yuhuudda ayuu ka mid yahay. Soo ma garan? Taasi waa mid. Tan labaad, dowladda Soomaaliya, ani waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya horta dhulkan uu sheeganayo waa kan tusaya maabka, waa kan maabka tusahaya. Wuxuu tusahayaa dhulkii, dhul uusan isagu deganayn oo Isaaq deganayn buu gacanta farta inta gacanta ku saarahaya.
Horta dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa arrintaasi inta hadda ay waqti tahay, intayna Yuhuud dhulka la soo dejin, intaan Somaliland la riixin, intaan lagu samaynin Falastiin la soo dejin, dhulka Falastiin oo dhan inta lasoo raro la soo dejin, dowladda Soomaaliya maantay taageerana helaysaa, wax ku taageerana helaysaa, hadday noqdaan dowladaha Carbeed iyo haddii kaleba, in ay go'aan degdega ka gaarto. Maaha talking, hadal maaha.
Maxay tahay?
Inay go'aan waa inay dhulkan qabataa.
Oo dowladda xoog ku
Maya, dhulka qabiilkii baa ogolayn dhulka. Maxay ahayd Lowyacaddo yaa ahay dadka degan Lowyacaddo? Ma Yuhuud bay rabaan? Dadka Boorama degan ma Yuhuud bay rabaan?
Meelaha in la tagaad leeda marka dhulkaas?
Of course.
Waay.
Dadka meelaha ay dadka degan ayna rabin waxaan Yuhuudda ah ee ay rabto Soomaalinimadii ay rabto. War Ingiriisku fiiri, Ingiriisku waddankan markuu qabsada qabiil buu kula heshiiyey, qabaa'il buu kula heshiiyey. Qabaa'iladu waa kala duwan yihiin. Qabiil Isaaq hal meel buu ka ahaa.
Marka tiradooda meeqaad qabtaa? 6 milyan maha tiriye dadka?
Ma aha, 6 milyan ma dhahma, ma 6 milyan ma aha, xataa 5 milyan ma dhama, xataa 4 milyan, xataa 3 milyan ma dhama.
Qiyaastii Tiradaas.
Waa been. Ha, tiradaas waa been wey. 6 milyan waagii Waagii Yusuf, waagii oo wasiirka qorsheynta ahaa ninka la dhaho muxuu ahaa ninkii warshadii qorsheynta ayaa UN-ta iyo ayaa estimation isla soo saareen, ma ogta?
Meeqay noqon karaan qiyaastaadii? Dabcan hoosa u dhigto waxaa tiri waa Isaaq.
Waxay dhaheen Puntland waa intaas, Yedi waa intaas, Somaliland waa intaas, Burco waa intaas, Hargeysa waa intaas, Muqdisho waa intaas, sidaas, ma ogta? Qolo kasta marka waxay soo saartay 12 milyan Soomaaliya oo dhan. Markay intaas sheegtay 12 milyan soo saartay. Puntland baa hadashay, waxay dhaheen waxaan nahay anaku 5 milyan. Somaliland baa hadashay, waxay dhaheen anaku 6 milyan baan. Isku dar 11 milyan, soo maha? Baydha baa hadashay, waxay tiri anaku waxaan nahay 8 milyan. Hiiraan baa hadashay, waxay dhaheen anaku waxaan nahay intaas.
Meeqay noqotay tiradii?
Markaan isku daray marka intii ay sheegteen, qolo kasta intay sheegatay, 21 milyan bay noqotay markii la isku daro. Dowladda Soomaaliyeedna markay soo saartay, UN soo saartayna, waxay noqotay 12 milyan bay noqotay. Xagna markaan xaguu ka imaanaya marka haddii dowladaha dowlad goboleedyada hadda Puntland hala weydiiyo, 5 milyan baan nahay ku leeyihiin.
Ma jiraan
Isaaq maxay dhaheen? Waxaan nahay 6 milyan. Isku dar waa 11 milyan, soo maha? Hiiraan, maxaan dhihi lahaa, Hirshabeelle meeqay sheeganaysa? 2 milyan aan ka soo qaadna waa. Marka waa been, Tiradaas ma jirto.
Tiradaas marka waxaad leedahay. Waxba kama jiraan leedahay, waay.
Waa tahay daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaan hadalkan ka soo yeedhay siyaasigan caanka ah, kaasi oo isu soo taagay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, sidoo kale soo qabtay xilal diblomaasiyadood ay ka mid yihiin safiirka safaaradda Kenya ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale duqa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo ugu yeedhay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in tallaabo deg deg ah oo military ay ka qaado maamulka Somaliland, islamarkaasna ay deg deg u tagto gobollada waqooyi ee Soomaaliya, isagoo goosta kalena hoosta ka xariiqay in beesha Isaaqoo keliya ay doonaysa goonigoosad, halka beelaha kale ee degan gobollada waqooyi ee Soomaaliya sida beesha Samaroon, Ciise, Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbaante aysan marnaba raalli ka ahayn in la kala gooyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.